Si wanaagsan.
Fadlan, idinkoo topic-ga ka baxayn.
Inaan horta kelmad ka idhaahdo, xildhibaanku dhowr arrimood buu ayuu isku mataqaanaa khaldayaa, oo hadalkiisana waxaa ka muuqda dalba fara badan. Waxaan ahay nin suxufiyo, si dhaxaan doonaya inaan wax uga hadlo. Yaan la arkin in mataqaanaa ay noqotay two by one oo mataqaanaa laba nin oo Somaliland ka hadlaya nin keliya u wada jawaabayaan, laakiin xaqiiqda in la dafiro aad baan uga soo horjeedaa. Waxaan akhriyey artikalo badan iyo bugaagu sheegto Cabdicasiis inuu qoray, runtiina waa misleading fara badan baa ka muuqda marka uu soo xiganayo hadalka arrimaha dibadda Clinton ay ka jeedisay 23rd of February. Siyaasadda Maraykanku maaha wax qoran oo inta meel lagu qoro lasoo xiganayo la leeyahay mataqaanaa waa sidaasoo waa committed amba waa last decision. Waxaan tusaale ku siinayaa sanadkii 2008-dii, xogeyaha arrimaha dibadda qaybta Africa u qaabilsan dalka Maraykanka, Miss Jendayi Frazer, waxay ku timid Hargeysa booqasho. Waa mas-uulkii ugu horreeyey ee Maraykana abid taariikhda markii ay dowladdii Soomaaliyeed burburto, 21-kii sannadood ee Soomaali jirtay, mas-uulkii Maraykan ee ugu horreeyey ee dhul ay Geeska Afrika ku yaala Somaliland soo caga dhigay. Jendayi Frazer markay soo gaadhay qolka VIP roomka ee magaalada Hargeysa, waxay ka jeedisay khudbad. Khudbadii ay jeedisay hortayda ayuu hadda ka muuqdaa. Waxay tidhi, "Somaliland is a country which has made a tremendous effort, deserve to be recognized, deserve to be part of the international community." Marka waxa weeye, waxay tidhi Somaliland waa dal u qalma in la aqoonsado horumarkay gaadheen iyo sida ay mataqaanaa ay isku maamuleen iyo horumarka ka muuqda. Markaynu usoo noqono
Qodobada hadda aan ka hadlaynaa usoo noqono, fadlan, idinkoon topic-ga ka baxayn, adoo raalle.
Inaan mataqaanaa xildhibaanku inuu misleading ku sameeyo siyaasadda maaha. Waxaynu ka hadlaynaa waa wax clear ah oo shirkaa dhacaya beritoole, laakiin wuxuu doonayaa in ra'yigiisa misinterpretedka ah uu mataqaanaa uga faa'iidaysto. Taasina wax la ogolaan kala maaha legal, waayo shacab baan ayaanu u hadlaynaa, shacab 3.5 million oo Somaliland ku nool. Marka hadday xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanku shirkii London sidaa ka tidhi, siyaasadda Maraykanku maaha wax mataqaanaa meel keliya taagana, way isbedbedelaysaa. Adduunyaduna waxa weeyaan waa dialogue, waa berri baan ku arkaya, berri siyaasaddu way isbedelaysaa.
Bir Dhabaad baa umahadsantahay.
Usoo noqono shirka aynu usoo noqono.
Bir Bir Dhabaad baa umahadsantahay, adoo raalliya, aad baad umahadsantahay saaxiib Cabdifataax. Ma rabno barnaamijka inuu noqdo adiga Cabdicasiis Dirir Dhabe, barnaamijka ma rabno inuu noqdo barnaamij cadaafada. Waxaan rabnaa in dadku idinka faa'iidaysto, macnaha inaynu ka dhigin barnaamijka barnaamij hadda qolada shiraysa arrintan u taallaa. Annaga markaa aqoon-yahanaa tihiin, aqoon-yahanimada aad tihiin inaad faraqaysaan baan barnaamijkan idinku samaynay. Midi midi ku taag barnaamijku maahan. Marka idinkoo raalliya yaan laga bixi topic-ga kuligii macal Dirir Rabe.
Way walaal, way. Laakiin waa inaad adiguna monitoring baad samaynaysaa, laakiin waa inaad qabataa inaan shirka mataqaana ajendaha aan laga bixin ood adigu monitor garaysa.
Aad baad umahadsantahay, Dirdhabe.
Inaad u ogolaato xildhibaanku inuu ka hadlo, anigana i diido.
Aad baad umahadsantaha, Dirdhabe. Cabdifataax, su-aasha saddexaad baan u gudbaynaa. Waxaan ognahay in beesha caalamka culays xoog leh ay saarayso wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo aan horey looga baran muddooyinkii hore ee lasoo dhaafay. Ka siyaasiya aqoon-yahan ahaan, maxay tahay ulajeedada ka dambaysa ayaad is oran kartaa dardargelinta wadahadalka xilligan Soomaaliya iyo Somaliland?
Runtii taa haddaan kaaga jawaabo, horta waxa weeyaan xukuumadda horaan kasoo tirsanay, 8 sano oo safiiro soo ahaa. Shuruucda waddanka u taalay 2003-dii la baasgareeyey 22-kii Oktoobar, oo ah in aan shirar Soomaaliya wax la halmaala aan laga qaybgeli karayn. Sugaan waxaana kow qodobka koowaad oranayay sugaanyahanka, madax dhaqameedyada, mas-uuliyiinta qaranka. Marka qodobka xukuumadda maanta joogta February sanadkan ayay kaabis lagu sameeyey, labadii gole ayuu madaxweyne Siilaanyo ku celiyey, kaabistaasoo ah in wixii danaha Somaliland shir loo arkay ina danta Somaliland ku jirto laga qaybgeli karayo. Marka horta annaga taasana hortaagnay. Taa haddaan kasoo gudbo, runtii waxaa jirta waa debatable. Iminka dad badan baa isweydiinaya oo leh maxaa faa'iida nooga soo kordhay shirarkan laga qaybgalayo, maadaama qodobkii 2003-dii kaabis labadii gole ay ku sameeyeen February sanadkan, oo ah de waxa weye shirkii waxaa la tegey Maxaa ognahay kii London waxaa ku horeeyey March last yearkii Wilton Park oo Soomaaliya iyo Somaliland ay u tageen. Kii Nairobi August baa ku xigay 2011. Kan Istanbul waa annaga arkayna. Marka dad badan imanka waxay isweydiinaya, horta maxaa nooga soo kordhay? Ma sidii hore better off ku ahayn ku wanaagsaneen, mise arrimahan imika dee shirarkan laga qayb galaya? Waa questionable wey, wax dadka shacabka Somaliland isweydiinayaan weeye runtiina.
Beesha caalamka xaggeeda culayska ay saarayso.
Saarayso tan waxaan doonaya dadka inaan u kala sheego waxa point meesha ku jira. Beesha caalamka teeda haddaan soo noqdo, beesha caalamku maanta waxa weeye in badan ayay noogu celisay. Aniga kula hadlaya, 2009-ka iyo madaxweynihii u horreysay Riyaale, markii waxa ay Somaliland high level delegationkii ay la kulmaan dowladda Ingiriiska, David Miliband oo marka ahaa wasiirka arrimaha dibadda, Secretary of State ba. Dowladihii kale GMC markaa ka jira waxay la kulmi jireen junior ministerka markaa jooga. Waxa ahayd maalintii heer kala sooga, sida uu sheegay Dardhabe, 2005-tii waxaa yimid gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka African Unionka Patrick Ogera oo 108 page ka qoray in Somaliland u qalantay in la ictiraafo. Internetkan waa laga heli karaa haddaad Google garayso. Jendayi Frazer waa tii timid. Marka waxaan ku leeyahay halkan waxa levelka intaa laga xukuumadihii hore soo gaarsiin. Maanta xukuumaddan qudhida dadaal badan bay ku jirtaa, saan aan imika arkan beesha caalamku pressurekan ay saareen waxa weeye, war intaasoo sannadood, 20 sannadood ayaad noo sheegayseen iyo taariikhda Somaliland waan haynaa, kaalaya walaalihii Soomaaliyeed maanta soo fadhiisto, iyaga u sheega, annaguna waan dhexdhexaadinayna. Marka qodobada laga hadlayna waa aniga hore u sheegay, waxa labada qodob, sida Somaliland mucaawinada direct loo siin lahaa iyo sida Soomaaliya iyo Somaliland oo taariikhiyan waddan soo jira ahaa oo shantii Soomaaliya wadankii ugu horreeyey ay ka qaateen maxamiyadda Ingiriiska, sida Jabuuti oo kale. Markaan waxaan leeyahay walaaladay Soomaaliya, maxaa u diiday sida Jabuuti oo kale laba dowladood oo jaar ah aynu noqono? Dowladaha Carabta waa 22 dowlad, isku af, waa isku dhaqan, waa isku culture. Syria iyo Masar waa kuwii kala baxeen, Senegal iyo Gambia waa kuwii kala baxay, waxay Suudaan imika ugu dambeysay. Weliba Somaliland oo taariikhiyan waddan jira oo Soomaaliya ka horreysay, waayo maanta waxa hortaagan aan waxaan arkay xaasidnimo inay tahay inaanu dadka Soomaaliyeed intay sidaa yar Somaliland waxay qabsataan u qireen aanu meel la gaarin. Aanu waan aaminsan, dad badanna way
Aad baa umahadsantahay, xildhibaan. Su-aashu waxaan ognahay in beesha caalamka culays xoog leh ay saarayso, iga ralla waa su-aashan kugu soo celinaya, ay saarayso wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland, taasoo aan horey looga baran muddooyinkii hore ee lasoo dhaafay. Ka siyaasiya aqoon-yahan ahaanba, maxay tahay ulajeedada ka dambaysa ayaad is odhan kartaa dardargelinta wadahadalkan xilligan?
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka bilaabo halkii doodu ay joogtay, laakiin anaa aada u koobaya, aniga kama baxayo, waa ku siinaya hadalka Cabdifataax. Waxaan jeclaan lahaa, anigu waxaan dad Soomaaliyeed ahayn weligay dood kuma gelin. Waxaan jeclaan lahaa inaan interpretation khalad ah mujtamaca Soomaalida ah ee aan la hadlayno la iska gaarsiinin, kaasoo ah hadalkii aan idhi siyaasadda meeljooga aan lahayn ee isbedbedeshay ee adduunka hadalhaynteedu Maxamed Diridhabe ayaa sheegay. Laakiin haddii Jendayi Frazer ay hadalkaas tiri, sarkaalna ah ka tirsan wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanka, waxaa ka sarreysa maanta Hillary Clinton. Marka ay iyadu leedahay Somaliland waa dal mudan in la aqoonsado, macnaha iyadu ma oranin qaranka Somaliland. Ogow, aqoonsigu sidaas ma aha. Aqoonsigu wuxuu leeyahay xeerar iyo shuruuc la maro. Uma jeedo inaan ka jawaabay taas. Haddaan halkaas uga haro, waxaan jeclaan lahaa Soomaaliya dhulka loo yaqaano ee hadalhayntiisa maanta la hayo wuxuu noqday halaqyo galeen. Soomaaliya waxay noqotay hoygii burcadbadeeda. Soomaaliya waxay noqotay hoygii argagixisada adduunka. Tallaabadii geesinimada lahayd, hiladii iyo tallaabadii geesinimada lahayd ee ay qaaday dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga waxay soo jiidatay beesha caalamka, taasoo ah inay isgarab taagto dadka Soomaaliyeed. Soomaalidana waxaan rajaynayaa, Soomaaliyana maanta waxay cagta saartay hanaankii dowladnimo, taas oo aan isleeyahay waxay soo dedejisay in Soomaalida lagu riixo in wadahadalla ay dhex maraan. Waxay la tahay halkaas inaan kaga haro.
Aad baa umahadsantahay, Diridhabe. Adoo soo koobahaya, Diridhabe ma ku jirtaa? Waayahay, inta aana u gudbin su-aalaha kale, waxaan jeclaan lahaa saaxiibkay in uu muuqaal yar oo deg deg ah oo dhowaan na soo gaaray, loogana hadlahayo shirka ka furmahaya berrito magaalada London, Cabdixaafidna uu noo soo diyaariyey dhowaan, isagoo oo maaragtay warbixin wasaaradda arrimaha dabadda noo soo gudbin doona. Nala daawada clipkaas yarkaa oo muuqaalka, waana isku soo noqon doona.
War hadda naga soo gaaray wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in qorshaha dowladda waddankan Britain weligeedba uu ahaa inay Soomaalidu iyada looga baahan yahay inay go'aan xidhiirkooda mustaqbalka ah ka gaadhaan. Dowladda waddanka Britain ayaa sheegtay inay si weyn u soo dhoweynayaan sidii beesha caalamku ay uga qayb gashay shirkii London, oo go'aamadii lagu gaaray ay ka mid ahayd in beesha caalamku ay taageerto wadahadal dhex mara Somaliland iyo dowladda kumeel gaadhka ah ama cidda beddelaysa, taasoo ahayd mid ay labada dhinacba ogolaadeen fulinteeda. Shirka ka dhacay magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga ayaa isna sii xoojiyey inay beesha caalamka looga baahan yahay inay gacan mug leh ka geystaan sidii Soomaaliya iyo Somaliland ay usii wada hadli lahaayeen. Sida aynu haddaba hore usoo sheegnay, arrintan waxaa mindida daabkeeda haya Soomaalida, wadamada deriska iyo dowladaha Afrikaanka oo looga baahan yahay inay qaataan doorka hogaamineed ee mar kasta lagu aqoonsanayo qorshayaasha cusub. Sidaasna waxaa sheegtay afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankan Britain. Laga bilaabo markii shirkii London dhacay, Somaliland iyo Soomaaliya labaduba dowladda Ingiriiska waxa ay ka codsadeen in shirka lagu qabto magaalada London iyo waddankan Britain oo ay dowladdu suurtogeliso. Dowladda Britainna waa ay aqbashay codsiga labada dhinac, taasina waa ta keentay in shirka dhacaya 20-ka ilaa iyo 21-ka bishan ay isugu yimaadaan magaaladan London. Shirkan waxaa iyaguna kula jira waddanka Britain wadamada Midowga Yurub iyo waddanka Norway. Afhayeen u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in shirkan oo aada xaasaasi u ah awgii aan loo ogolayn saxaafadda, islamarkaana waxa ay sheegtay in cidda qula ee ka hadli kartaa ay yihiin Soomaalida markaa shirku dhammaado wixii ka soo baxa. Haddaba iminka su-aasha la isweydiinaya ayaa waxa ay tahay, iyadoo ay dowladda Somaliland u igmatay inay shirkaasi uga qayb galaan shan xubnood oo ka mid a golaha wasiirada ee dowladda, inuu ilaa iyo iminka magaalada London soo gaadhay oo keliya wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Somaliland, iyada oo la filaya inay kuwa kalena berito yimaadaan. Haddaba haddii ay dhacdo inay ka soo gaari waayaan, su-aashu waxa ay tahay, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, mudane Doctor Maxamed Cabdilaahi, isagu ma hor fadhiisan doonaa shantaasi xubnood ee matalaya dowladda Soomaaliya? Cabdixaafid Cawil Ismaaciil, Horn Cable TV, London.